Maxaa ka jiray in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaalo muhiim ah si uu markaasi u hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba magaalada uu tagi doono iyo waxaa ka jiray in magaalada Caad gudaha loo galay ayaan muuqaalkani kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawow. Intaan guda galin, waxaan kaa codsanaynaa in aad markaasi muuqaalka asxaabtaada aad la wadaagto, sidoo kalena bogga aad kusoo biirto. Haddii aad Facebook naga daawaneedana, follow ilaaga idinoo saarto, sidoo kale YouTube-kana aad subscribe noo saarto. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgalo ka wadeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa markaasi Al-Shabaab waxa ay haysteen in ka badan 13 sano oo ay ka arrimin jireen, waxaana markaasi meelaha qaar hadda la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa markaasi si gaar ah deegaanka Caad iyo deegaanada kale ee dhaca koonfurta gobolkaasi waxay ciidamadu saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona markaasi ay u suurta gashay in goobaha qaar ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Warka ugu weyn ee maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, ishana lagu hayay, waxa uu ahaa in ciidamada dowladda ay gudaha u galaan magaalada Caad oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn galabta gacanta u gashay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhowaanayay qabashada deegaankan istiraatiijiga ah ee Caad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee maanta gudaha u galay magaalada Caad ee gobolka Mudug waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo iyaguna markaasi qayb ka ahaa dadkii ugu horeeyey ee gudaha u galay magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Qabashada deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, iyadoona markaasi galabta si rasmi ah ay gacanta ugu gashay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Al-Shabaab ayaa markaasi looga adkaanayaa gobolka Mudug maadaama gacantoodii ay ka baxday magaalada Caad ee gobolka Mudug, sida ay qabaan dadka falaqeeya arrimaha dagaalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgalo ka wadeen deegaano dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona markaasi ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa markaasi tibaaxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo markaasi muddo dhowr toddobaad ah oo ka hogaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay dhowr magaalo oo muhiim ah oo ku yaala labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Qabashada Caad ayaa markaasi ciidamada dowladdu waxay uga dhigan tahay in gobolka Mudug ay ku awood badnaatay dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo goobta istiraatiijiga ah ee uu ku yaalo deegaankan. Haddii intaan aad nala soo gaartay, mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan ku xusuusinaynaa mar kale inaad bogga kusoo biirto si markaasi aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.